بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب جزاء الصيد. Waa cashirkeennii 125aad oo saxiixu Alimaam Albukhaari raximah llah. Jazaau sayd, yacni qofkii ugaar dila muxuu samaynayaa? Ilan waa la xarimay in ugaarta la dila. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgayb. Marka ugaar haddii uu dila, ugaartaan nagula imtixaanhaya qofka asagoo muxrima xaalkiisa muxuu noqon iyo wixii lamid ah. Baabu jazaa'i asaydi wa naxwihi, ugaarta dilideedii wixii lamid uu baab yahay, iyo wa qowli illaahi tacaala, ayadda qur-aanka ah: laa taqtul, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. War dadkiinaas mu'miniinta, ugaarta idinkoo muxrimiin ahaa dilina. Adoo muxrima ama xaj ama cumro xiran ugaarta ha dilin. Waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithli maa qatala min annacam, ama fajazaau mithlu maa qatala min annacam, waa qiraa'adeeni labadaba. Yacni qofkii ugaar dila asagoo kas u dilaaya, abaalka jazihiisa waxaa weeye wixii aas dilay oo ugaar ah matalkooda ayaa laga dooni. Xoogaha mutacamidantan ahlucilmi badankooda waxay leeyihiin haddaas kas u dila iyo haddaas khata u dilaba, mar hadduu qofka ugaarta dila waajibay ku tahay inuu jazahan bixiyo. Laakiin mutacamidka itmi buu dheeraad leeyahay, itmi buu dheeraad leeyahay, sidaa ayay leeyihiin. Laakiin way jiraan dad ahlu cilmi ah oo maaragtay mutacamidka maxaa keligiis inay tahay waajibka dad qaba way jiraan. Mithlu maa qatala min annacam, ayadda waxaa ka dabageysay yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, laba qof oo caadiliina oo idinka in ka mid ah ayaa xukumaya mithalkaas. Yacni ugaarkan aad dishay shayga mithalku ah waxaa xukumaya laba qof oo caadiliin oo idinka in ka mid ah oo muslimiin ah ayaa xukumaya. Ahlu cilmi waxay leeyihiin meeshan wixii salafkii ay xukumeen, asxaabu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam iyo atbaacdoodii salafka wixii ay xukumeen jid lagu khilaafayo ma jiro. Sidaasaa loo badan yahay inaan waxba lagu khilaafayna waxay salafka xukumeen. Laakiin wixii salafkii xukun aan laga haynin oon wakhtigaas inaan la dili ama ay xukumeen aan la garanaynin ayaa laba qof oo caadiliina loo bixin, walow dad qaba ay jiraan. Maxaa la yidhaha, ama salafka ha xukumeen ama ayn xukumina, mar walba laba qof oo caadiliina ayaa la doonaya. Salafka marka waxyaabaha xukumeen waxaa ka mid ah goryada oo kale, haddii maarata ninkii dila inuu neef geela bixiya, baqarul waxshiga ninkii dila neef lo inuu bixinaaya, eela qofkii dila neef ari inuu bixinaaya, wahlu majara iyo wixii lamid ah. Wax badan baa jiraan oo maarata taabici asxaabtii iyo atbaacdoodii ay xukumeen. Marka wixii ay xukumeen dadkaas ma la dabamari kara insha allahu sida wanaagsan. Haddana ayadda waxay goysay ayaga laftoodaba Allah ka dhiga laba qof oo caadiliin ayaa xukumaaya. Waxaa la yidhaahaa amiir almu'miniina Cumar oo maaragtay ayaas nin ugaar dilay uu imaaday. Marka ugaartii uu dilay wuxuu u yeeray Cabdiraxmaan ibni Cawf, wuxuu yidhi ugaartan ninkan uu dilay waxaasuu dilay, neefkaasuu dilay, maxaa lagu xukumi? Wixii haddee ay isla ogaayeen oo awalba ay xukumeen oo dadkii ka horreeyeyna ay xukumeen ayay xukumeen Cumar iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Ninka wuxuu yidhi: amiir almu'miniin, xukunkan sidaa u sahlan, yani eele iyo waxay ahaydba ayaas qof kale ugu yeerana. Marka Cumar ninkii wuu idbi baa la yidhaahaa, wuxuu yidhi ugaartiina adoo muxrimaa dili, fatwadina waa dacnini.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay buu yidhi: "Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum." Midkood waa aniga, kan kalena waa Cabdiraxmaan buu yidhi. Marka yani inuu Cumar fatwoodo way dhici kartaa markaas, laakiin iyadoo Cumar uu fatwoon kara ayuu yeeray Cabdiraxmaan camalan bikitaabi illaahi subxaanahu wa tacaala, yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Ayib, waxaa intaas xaggee lagu bixin marka neefkan la bixin oo xoolahan hadyigooda la bixin? Qofkii ugaarta dili, laba qofoo hadda ijtihaad sameeyeena iyo kuwii salafka xukumeen ha noqotay, xaggee lagu bixin? Hadyan baaliga alkacba. Xoolaha adiga aad bixinaysa oo mathalka ah waa hadyi oo kacbada la gaarsiinaya, masaakiinta xaramkaa la siin, ayagaa iska leh. Taas waa mathalka haddii la bixiyo. Waxaa kaloo ayadda khiyaarku siisay aw kafaaratun dacaamu masaakiin, kafaaro oo masaakiinta lagu quudinayo. Kafaarada maxay tahay? Yacni neefkii la bixin lahaa, neef geella haddii aad yahay ugaarta aad dishay, haddii lagu qiimeey neefkiina inaas bahaynin baaba la arkaa amaba aad haysid, neefkii baa la qiimayn, beddelkii neefkii bixin laheed laftiisa neefkii qiimihiisii oo raashiin ah ayaa masaakiinta xaramka loo qaybin. Aw kafaaratun dacaamu masaakiina aw cadlu dalika siyaama, ama neefkii ayaa la qiimayn, qiimihiisii oo cunno ah ayaas mudkiiba maalin ka sooma gaari. Markaas neefkii qiimihiisii oo raashiin ah, de matalan neef geel la soo qabo, neef geel yaad wax lagu qiimay baa dishay, neef geel haddee waxaad joogaa, maxaa la yidhaha, ka soo qaba inuu dhowr, yacni $1000 ka soo qaba matalan inuu joogo neefka, ilaan geela markuu qiimo leeyahy waa sidaas, $1000 inuu joogo ka soo qaba, qiimahoodoo raashiin muxuu noqon kara oo mudkiiba maalinaha laga sooma la yidhi? Aad buu ugu badan yahay markaas. Aw cadlu dalika siyaama, arrintaas wax lamidi mathlu dalika oo sooma. Maxaa loo yeelay sidan? Liyaduuqa wabaala amrihi, wixii Ilaahay ka reebay oo ugaarta aheed uu dilay ciqaabkooda ha inuu dhidhimiyo darteed, taasaa lagu ciqaabay. Cafa allaahu camaa salafa, wixii horoo tagay Ilaahay waa dhaafay oo maaragtay horey inkiiga dhacay, laakiin wixii markaas xukunkan Ilaahay dejiyey kadib, maxaa la yidhaha, imaada ayaa laidin ciqaabi. Waman caada fayantaqimu allaahu minh, qofkii ku noqda si Ilaahay wuu u ciqaabayaa. Wallahu casiizun du intiqaam. Culammada usuusha in badan waxay ka hadlaan al ashyaa qabla sharci maxaa lagu sifayn? Ma ibaaxa lagu tilmaami mise taxriim baa lagu tilmaami mise waxbaba laguma tilmaamayo? Laakiin Qur-aanka nusuustiisa markaad akhrinaysa, wixii horeo dhan waa xafis, wax lisu haysta ma jiraan. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf. Yacni waxyaabo fara badan marka la xukumayo, sharciga xukumaya, ilaa maa qad salafa baa la leeyahay. Cafa allaahu camaa salafa waman caada fayantaqimu allahu minh wallahu casiizun du intiqaam. Uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Wuxuu Ilaahay xalaal idinkiiga dhigay ugaarta badda, inaad ugaarsataan adoo muxrima oo baddi ku dhex jiro waad ugaarsan karaysaan. Horta si ahaanba ugaarta badda waa noola xallilay, xalaal buu Ilaahay nooga dhigay. Saydulbaxr waa wixii ayagoo nool aad soo ugaarsatay, iyo wa dacaamuhu, ugaarta maaragtay maahin cuntadii badda oo ah shaygii adi sooma ugaarsanin, laakiin asagoo dhintay oo badda kor wareegaya ayaa saratay, waa soo qabsanaysaa, waa cunaysaa insha Allahu tacaala. Sidaas ay ku fasireen ahlucilmi badan, walow axnaafta iyo dad diidan ay jiraan oo ay leeyihiin ma ahin baktiga oo shayga badda dhexdeeda ku baktiyay lama cuni karayo. Mataacan lakum, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalin iyo danihiina oo laga shaqaynaya oo lidin raacaynaya darteed ayaa sidaa loo sameeyey. Iyo walisayaara, dadka musaafiriinta. Sayaarada annaga sayaara hadda waxaa loo isticmaalaa gawaarida loo isticmaalaa, laakiin sayaarada sharciga dadka safarta ah ayaa maarata, wajaa'at sayaaratun fa arsaluu waaridahum, dadka safarta ayaa loo isticmaalaa, ayaa loo isticmaalayay, ayagana meeshan bay ka soo qaateen qofka. Wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xurumaa, waxaa xaaraam lidinka dhigay ugaarta Bariga badda teedii waa lidin xalaaleeyey, muxrim iyo muxrim la'aanba. Ugaarta bariga waxaa weeye waa lidinka xarimay intaas muxrimiin tihiin. Marka ida waxaa weye maarta uxilat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutlaa calaykum, oo waxyaabaha taxriimkooda laga hadli doono way oo 10 iyo waxay noqdaanba. Xurimat calaykum almaytatu waddamu, 10 miya mise waa wax sidaas oo kalea waa laidiin baneeyey, ilaa gayra muxilli saydi wa antum xurum. Kadibna waxaa ka dambeeya waidaa xalaltum fasdaaduu. Qolo xooga daahiriyada meesha waxay yidhaheen waidaa amarkan maxaa la yidhahaa waa laazim uu noqono qofka haddii uu xalaal noqdo ixraamkiisa ka xalaal noqdo, yani waa wax qariibaya mogtay. Laakiin alamru bacda alxadri waa meesha fuqahada u badan yihiin. Alamru bacda alxadri muxuu noqonayaa? Xukunkiisa muxuu yahay? Muxuu faa'iideynaa? Ibaaxa ayaa yidhaheen. Laakiin rag usuuliyiin oo badan waxay leeyihiin, wa minhum alxaafid ibna kathiir, waxaa weeye maaragtay waxaa la fiirinaa xukunkun baa la fiirin iyo wixii ka horreeyey ma ogiye. Maxaa la yidhaha cala alidlaaq mathalan, faida nuudiya fasxuu ilaa dikri illah wadaru lbeyc, faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu. Salaada marka la dukada baxa ayaa la yidhi marka oo risq raadiya. Marka ma waajib ay noqoni mise alamru bacda alxadri ibaaxa? Way u badan tahay dabcan nusuusta markaad fiiriso yufiid alibaaxa. Calaa ayati xaal, masalada intaa kilax laguma daayinaaye, inay xukun kale yeelatana way dhici karaysaa. Waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Ayadaas ayuu baab yahay. Baabun idaa saada alxalaalu faahdaa lilmuxrimi asayda akalahu. Wuxuu leeyahay qof asagoo xalaal haddaas ugaar soo dila, muxrim dartiisna uu soo dilin oo asaga iska soo ugaarsada, oo wixii soo ugaarsaday qofka muxrimka ahi u keeno, wax ugu keena, waxaa weeye u soo hadiyeeya ama yani u hadiyeeya, waa cunaya maarata, wax ka reebaya ma lihin. Yani ugaarta waa nagala xarimay inaan dilno, laakiin qof xalaal haddaad soo dilo ugaarti oos qofkii xalaasha ahay oo soo dilay qofkii muxrimka ahay wax ugu keena oo u soo hadiyeeya, xalaal bay u tahay, waa cunayaan. Iyadoo la diidaana waan arki doonaa, laakiin axaadiista soona noqonaysa waa caynkaas waan arkaynaa. Walam yara bnu cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas uma arkin, iyo wa Anasun, Anas ibnu Maalik labadaba, bidabxi ba'san, gowrac wixiiba ugaar aheen oon laga xarimin gowracooda waxba dhibu mayn arkin. Ninka muxrimka macnaha xoolaha kale waa gowrici karaa, geelaas gowrici karaa, ariga, wax walba oo gowracooda u baahda oo laakiin ugaar aan ahayn. Wa huwa hayru sayd naxwu alibili waalghanami waalbaqari waaldajaaji waalkhayl. Alkhayl maaragtay culamada qaarna xaaraan bay bu arkaan iska jir, sidii alimaam Abu Xaniifa iyo dad lamid ah, lianna waxay leeyihiin Ilaahay markuu fardaha sheegayay fii macradi rukuub buu ku sheegay, ee fii macradil kuma sheegin, akli kuma sheegin. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina, sidaa ayaa lagaga hadlay. Marka wixii xoolaha xayawaankan kaloon ugaar aheen gowracooda inay waxba dhib laheen, sidaas ayuu sheegay. Intaas waa qowlkaas. Yuqaalu waxaa la yidhaha cadlu dalika, yani aw cadlu dalika siyaaman. Sooma ayd waxaan soo marnay alcadlu dalika oo caynka la fatxiya mithlu weye, yani bimacna almithl, yani alcadlu huwa almithlu. Faidaa kusirat, haddii la hoos dhawo cidli la yidhaah, fa cidlu haddii la yidhaah, fahuwa zinatu dalik, shaygaas miisaankiisaas noqonaya, wasankiisa. Yani alcidlu muxuu noqonayaa miisaanka oo shayga, ow cidlu dalik, yacni macnaha miisaankiisa, wasankiisa oo kale. Haddii cadlu dalika haddii la yidhaahana bimacnaa miluhu buu noqonayaa. Sidaasuu ku leeyahy Imaam Albukhaari raximah llah. Qiyaaman ay qiwaaman, yani qiwaaman qaama yaquumu, masdarki muxuu ku imaan lahay asalka waaw inaas ahaada soo maaha, laakiin kasradan ka hoos bar darteeda waawdii maxaa loo bedelay? Yaabaa loo bedelay. Qiwaaman, qiyaaman. Saama yasuumu siyaaman.
Qiwaama yacdiluuna. Marka ayadan lafdigan hadda yacdiluuna meeshaan kuma jirto, laakiin wuxuu keenayaa kelimada ilan masderka meesha way cadala yacdilu. Yacdiluuna maxaa lagu wadaa? Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluuna. Maa macnaa yacdiluuna? Yacni shay Ilaahay lamid ay samaynayeen. Ilaahaygii samaawaadka uumay oo dulumaadka iyo nuurka uumay oo mahadsanay ayay gaalana wax kale la simeeyeen. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluuna, ama way ka leexanayeen, macno kalena waa noqon kartaa, wax bay la simayiin. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Mucaadi bnu Fadaala, Mucaadi bnu Fadaala Abu Zayd Azahraani, qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam bn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, Abu Cabdillahi Dastawaa'i Sambar, can Yaxya, Yaxya bni Abi Kathiir Aطaa'i, can Cabdillaahi bni Abi Qataada, Abu Qataadata Alansaari, yani saxaabigii jaliilka, farisu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, magaciisana Xaarith ibni Rabciyin, sidaas ayaa loo badan yahay. Cabdullaahi baa warinaya marka, aabihii buu ka warinaya. Qaala wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Cabdullaahi: indalaqa abi caama alxudaybiya, caama alxudaybiya ayaas aabbahay baxay. Fa axrama asxaabuhu, asxaabtiisa way xirteen, walam yuxrim, asaga ma xiranin. Abuu Qataada inaasan xirinin oo dadkii nabiga la socdaan ay xiranin, say ku dhici karaysaa? Culimmada xoogaa khilaaf riwaayaadna way jiraan. Qaadi Ciyaal kole asaga wuxuu leeyahay Abu ree Madiina ayaa waxay maqleen Abu Qataada dadka baxay lama soconin, waxay maqleen in ciidamo iyo col nabiga iyo asxaabtiisa inay dhexda ugu soo dhacaan, laga yaabo inay xagga saaxilka ka jiraan. Abu Qataada marka ree Madiina laga soo diro soo baxay. Qaadi Ciyaal asaga waddadaasuu mari, haddii athar baa loo sax baa loo baahan yahay. Riwaayad qaar baa imaaday, maxaa la yidhaha, Abu Qataada zakuu ku maqnaay. Haddii riwaayadka ansaxaan marka waa meel looga leexdama le. Zakuu aruurinayay nabiga, dadka sadaqada loo dir u diri buu ka mid ahay. Marka markii sadaqada loo diray kadib dadkii baa u imaadeen kooxdan oo nabiga soo diray oo ilaalo loo diray ayaa oona soo xirteen ayaa la kulmeen Abu Qataada, ayagii buu raacay. Marka sidaasaasan muxrim ku ahayn. Almuhim, Ilaahay baa garanaya xaqiiqada, laakiin aathaarta qaybo kala duwan baa imaadeen. Wuxuu yidhi: indalaqa abi caama alxudaybiya fa axrama asxaabuhu, asxaabtiisa way xirteen, walam yuxrim, asaga muxrim ma ahayn oo ma xirinin. Waxuditha annabiyu, nabiga waxaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam ana caduwan, col baa yaqzuuhu kusoo duulaaya. Nabiga waa baxay, marka col inuu kusoo duulaya ayaa loo sheegay. Faindalaqa annabiyu, nabiga waa baxay sala allahu calayhi wasalam. Xudaybiyu waa xajkiibuu, cumradiibuu toos u aaday, waa sanadii lixaad. Fa baynamaa ana maca asxaabih, wuxuu yidhi Abu Qataada hadlay marka, asxaabtiisi anigoo la joogo oo nabiga asxaabtiisii oonu muxrimiin anigoo la jooga, tadaxaka bacduhum ilaa bacdin, qaarkood ay isu ququsleen. Yacni way isu ququsleen, waa maxay? Ugaar bay arkeen, baqarulwaxshi oo meel tuuran bay arkeen, way ku ququsleen. Meeshuu noo jooga day iyo saasoo kale muxrimiin inaan nahay ogyahay iyo wax un xoogaa yara ghariiba yacni yay arkeen iyo meeshuu u jooga, marka way isu qusleen. Tadaxaka bacduhum ilaa bacdin, yacni tadaaxaka oo kale wey. Fanadartu, waan fiiriyey buu yidhi Abu Qataada, asaga muxrim maaha. Fa idaa ana biximaari waxshin, xamurulwaxshiyaa meesha tuuran, biciid baa meesha ka batay oo mise waa farow ayaa meesha tuuran. Ximaarulwaxshiga qaar waxayba sheegeen ximaar kale oo nooca dameerkeenan u eg oo suurad kale leh oo meelaha adduunka meelo qaarkood laga hela ayay qaar sheegeen, laakiin dadka waxay u badan yihiin oo mashhuur ah in loola jeeda baciidkan iyo wax lamid ah in loola jeedo, ama dameer farowga laftiisaba. Baciidka baqarulwaxshi bay qaar badan ku idlaaqayeen, walow baqarulwaxshiga uu xayawaanaadka kaloo duur ku jiro looda u eg uu noqon kara. Ayib, fa idaa ana biximaari waxshin, ximaarulwaxshi baa meeshii joogo, dameer farowga iyo waxaas noqdaba. Faxamaltu calayhi, waan isku xambaaray buu yidhi. Anaa faraskiisii fuulay, warankiisii u qaatay, faraskuu ku eryaday.
Fadacantuhu, waan soo dilay buu yidhi, waan duray. Fa ahbattuhu, waan sugay, macnaha asoon inaad dhaqaaqi karin aan ka dhigi, waran baan si fiican ugu taakeeyey, marka waana dhaqaaqiyaas beelay, macnaha waan dilay. Wastacantu bihim, laakiin waa waawda dee tartiib faa'iidaynaysay, intaasan bixin baa ahayd arrintii. Wastacantu bihim, waan kaalmaystay asxaabtii la joogeen oo muxrimiinta ahaayeen. Fa abow, way diideen, an yuciinuunii, inay ii kaalmeeyaan waa diideen. Yacni arrinta waxay ahayd markii faraskii foolay, warankiisii oo dhulkii laas arkay iyo jeedalkii. War jeedalka isii, way diideen. Waxba kuuguma kaalmaynayna yidheen. Faraska waranka isii, way diideen. Waa degay xoogaa ka yar xanaaqiya iyo wax dhacayba, annaga muxrimiina nahay baa yidhaheen. Waa degay Abu Qataada, jeedalkii iyo waxaa la yidhaha warankiisii buu soo qaatay, wuxuu eryaday ximaarulwaxshigii buu eryaday, waa ka daba tagay, waa soo dilay. Fadacantuhu faahbattuhu wastacantu bihim, waan kaalmaystay ayagii. Fa abow, way diideen, an yuciinuunii, inay ii kaalmeeyaan. Markuu soo dilay de, fa akalnaa min laxmihi, waa la gaajaysnaaye, isla markiiba dabkaa lagu shubee. Marka asagii iyo kuwii muxrimiinta ay kulli waa la wada cunay. Wakhashiinaa, waxaan ka cabsannay, an nuqtadaca, in nala goosto oon macnaha duur ku dhacno, col noo imaada oon duur ku dhacnaan ka baqnay. Fadalabtu nabiya, marka kooxdii oo socoto oono farowgaana dameerkaana soo baqaralwaxshigii soo karsaday, haddana way cabsadeen inay go'doon noqdaan. Fadalabtu nabiya, nabigaan anigii soo daba orday buu yidhi oon soo dalbay. Arfacu farasii, faraskayga anigoo soo orodsiinaya, sha'wan yool, wa asiiru, soconaya, sha'wan yool. Yacnii dadkiisii asxaabtiisii buu ka soo tagay. Nabigu inuu qayl iyo digtiin gaarsiiye rabaa, dadka asxaabtaadii go'doon iyo way kaa fog yihiin, rasuulka Ilaahay oo u sug inuu yidhi uu dooni. Masale kalena waa wataa dabcan. Fadalabtu nabiya, nabigaan soo dalbay sala allahu calayhi wasalam. Arfacu farasii sha'wan, arfac yani anuu orodsiinaya faraskaygii yool. Sha'wiga waa yani yool, macnaha muddo, masaafa. Wa asiiru sha'wan, ilan wixii waa wax nool, waa neefoonayahay, muddana waa orodsiinaa, muddana aayaraan socon. Falaqiitu rajulan, nin baan la kulmay buu yidhi, min Bani Ghifaar, qoladii Abudar qoladiisi weeye, qolo Bani Khifaara ayaan la kulmay buu yidhi, fii jawfi leyli, habeenbar anigoo joogoo soo ordayay, faraskiisa ku orday. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, ayna tarakta anabiya, nabiga alla xaggees ugu soo tagtay sala allahu calayhi wasalam? Qaala, ninkii wuxuu yidhi, taraktuhu bitachina, meesha Tachina liira ayaan ugu soo tagay buu yidhi nabiga, halkaasuu joogay. Wa huwa qaa'ilun, wuxuuna ku hergeli doonaa assuqya, meesha Suqya liira in hergeshiisa ku adanta. Yacni habeenaa weli la joogaa, halkaasaa nabigu ugu soo tagay, masaafo aad u fog wey halkaa Tachina la yidhaaha, laakiin safartii culayskeeda waxay ku aadan tahay Suqya meesha la yidhaaha ayay ku aadan tahay, halkaas ay hergeshi ku aadan tahay buu yidhi. Wa huwa qaa'ilun, wuxuu ku qaylooshan doonaa assuqya meesha la yidhaha. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allah, waa ka daba imaaday marka, ina ahlaka, dadkaagii asxaabtaadii, yaqra'uuna calayka asalaama, salaam bay kugu soo aqrinayeen, waraxmat Allah. Inahum qad khashow, waxay ka cabsadeen, an yuqtadacuu, in la goosto, duunaka, adiga sokadaada, in macnaha duur lagu helay ka baqeen. Ee fantadirhum, sug rasuulka Allow, ileen colki iyo gaaladii gaararkay kaa jirtaay, inaad u sugtid. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, taa waa tafriintii waa gaarsiiyey. Haddana waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, asabtu ximaara waxshin, ximaarulwaxshi baan soo asiibiy oon soo ugaarsaday. Wa cindii minhu faadilatun, xoogihiin cunimahayn, xoogahana waan ka wadaa, marka ma cuni karnaa weye dadkan muxrimiinta? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam lilqowmi, dadkii la joogeen buu ku yidhi, kuluu, cuna, dadki faqarulwaxshi cunuu yidhi, walxaal hum ayagana muxrimuuna, ayagoo muxrimiinuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam, cuna. Marka macnaa haada waa baabka wixii waafaqsan ninkan xalaasha ah ugaartan uu soo dilay, ayagaan dartood uma soo dilin. Ugaarta markuu arkuu soo ugaarsaday, waxba kaalmo u geysteen oo kale ma jirin. Marka waa la cuna way, qofka muxrimkaah waa cunaya. Baabun idaa ra'a almuxrimuuna saydan fadaxikuu fafatina alxalaalu. Haddii qofkii dadkii muxrimiinta ay ugaar inta ay arkaan ay qoslaan oo qofkii xalaasha ay uu ku baraarugo, taa dee kaalmo ma noqonaysaa? Maya wey, lama tusinin, ayagunbaa dhexdooda isu qoslaayeen. Qaala raximahu llah, xadaanaa Saciid bnu Rabiic qaala xadaanaa Caliy bnu Mubaarak Can Yaxya bn Abi Kathiirkii way aan soo marnay. Can Cabdillaahi bni Abi Qataada ana abaahu oo Abu Qataadata Alansaari Ribciy bn Alxaaritha xadatahu inuu u warramay. Qaala wuxuu yidhi: indalaqnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla ayaan la tagnay caama alxudaybiyati. Waqtigii buu noo sheegay, Xudaybiya sanadeedii ayaan nabiga raacnay sala allahu calayhi wasalam. Fa axrama asxaabuhu, nabiga alla asxaabtiisa way xirteen, walam uxrim, aniga ma xidhanin. Waxaa dhici karta, allahu aclam, in intaasan tawqiidka ku samaynin nabiga mawaaqiidda oo xaggee laga soo xirna aasan tawqiid ku samaynin inay tahay dhici karaysa, oo markaas ka hora qofka meeshuu rabuu ku xihan karaa. Walam uxrim, aniga ma xiranin. Fa umbi'naa, waxaa noola sheegay, bicaduwin col bikhayqata, meesha Khayqa la yidhaah, col jira oo dhinaca xeebta xaggeeda Makay u socdaan. Markaas dhinacooda junuubka ayaa waxaa ka imaanaya marka xeebta waa dhinacaas, col meeshaas ka jira ayaa noola sheegay. Fatawajahnaa naxwahum, dhinacoodii baan u jihaysanay buu yidhi, annagoo kooxa nabigaa diray ciidan yar. Fabasura asxaabii, asaga marka muxrim maaha. Fabasura asxaabii, asxaabtayda waxay arkeen biximaari waxshin, xumurulwaxshi way arkeen. Fajacala bacduhum, qaarkood waxay guda galeen, yadxaku inuu quslaayo, ilaa bacdin, barka kale uu quslaayo. Fa nadartu, waan fiiriyey, maxay ku quslayiin baan is idhi. Fara'aytuhu, ximaaralwaxshigii baan arkay. Faxamaltu calayhi alfaras, faraskii baan ku xambaaray. Fadacantuhu, waa duray. Fa ahbattuhu, waan sugay, yacni waan dili oon sugay way. Fastacantuhum, waan kaalmaystay, ka kaalmo dalbay. Fa abow, way diideen, an yuciinuunii, inay ii kaalmeeyeen. Fa akalnaa minhu, faqarulwaxshiga aan cunnay, waan aan dilnay baan cunnay, aan soo dili baan cunnay buu yidhi. Fa akalnaa minhu, baqarulwaxshiga waan cunnay, asaga saxaabtiisii. Uma laxiqtu birasuuli illaah, rasuulka Allah ayaan soo haleelay sala allahu calayhi wasalam. Wakhashiinaa, waxaan ka cabsannay, an nuqtadaca, in nala goosto. Abuu Qataadadi waa faariskii safartii oo socotas ka soo hormara oos nabiga gaara oos istaajinaya maarata oos leeyahay doonaya inay sugaan dadka. In nala goosto ayaan ka baqnay. Arfacu farasii, anigoo faraskayga kor yeelaaya, macnaa orodsiinaya, sha'wan yool, wa asiiru calayhi sha'wan, yool kalena ku soconaya. Falaqiitu rajulan min Bani Khifaar, nin reer Bani Khifaaraan la kulmay, fii jawfi lleyl, habeennimo. Faqultu waxaan idhi: ayna tarakta rasuula Allah, xaggee ugu soo tagtay rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam? Faqaala wuxuu yidhi: taraktuhu bitachina, Tachina makaanka la yidhaha ayaan ugu soo tagay. Wa huwa qaa'ilun, wuxuuna ku qayluushan doonaa assuqya, meesha Suqya la yidhaha ayuu ku qayluushan doonaa. Falaxiqtu birasuuli illaah, rasuulka Allaan ka daba tagay, xataa ataytu, ilaa aan u imaada nabiga baan haleelay, waan daba orday ilaa aan kaga imaado nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ina asxaabaka, asxaabtaadii aad soo ilaaliyi jidkan aad tidhi, arsaluu, way soo direen, yuqri'uuna calayka asalaama waraxmat Allaahi wabarakaatih, yacni salaan iyo raxmadda Ilaahay, yacni assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh wey. Yuqri'uuna calayka asalaama waraxmat Allaahi wabarakaatihi. Wa inahum qad khashow, waxay ka cabsadeen, an yaqtadicahum, inuu goosta, alcaduwu, col inuu goosta, duunaka, adiga sokadaada, ee fa andirhum, sug sug buu yidhi. Nadara macnaa intidaarna way noqon kartay. Ayib, sug buu yidhi. Fafacala, nabiga sidii buu sameeyey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, innaa asdarnaa, innaa asadnaa waxasadnaa, yacni asadnaa istadnaa oo kale wey, waxaan soo ugaarsanay ximaara waxshin, wa ina cindanaa faadilatun, wax hambana waan ka wadnaa, qeyb yarna waan ka wadnaa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: kuluu cuna wahum muxrimuuna. Xadiidkaan soo marnay weye. Baabun laa yuciinu almuxrimu alxalaala fii qatli sayd. Qofka muxrimka ah qofka xalaasha uguma kaalmaysanayo ugaar inuu dilo, uma kaalmaynaaya, kaasuu babi. Isagana xadiidku muu keeni doonaa, laakiin su'aalaha jira. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Muxamadin Almusnadi qaala xadatanaa Sufyaanu ibnu Cuyayna qaala xadatanaa Saalix bnu Kaysaan. Waxaa weye waa ninkii taabiciga ahaa oo Zuhri xadiidka maro badan ka warinhayey.
Can Abi Muxamadin Naaficin mawla Abi Qataada. Ninkaa la yidhaha Abu Muxamed, magaciisana Naafic uu yahay, Abu Qataada mawlihiisana ah, Abu Qataadat Alansaari, yani Alribciy bn Alxaarith mawlihiisi ah. Yani dabcan ninkan Naafic ibnu Cabaas baa la yidhaha, Alaqracna waa loo yaqaanay, Almadani. Marka mawla Abi Qataada samica Abaa Qataada, Abu Qataada ayuu maqlay, radia allaahu canhu, annahu qaala. Awal xadiidka hore waxaa warinaya Cabdullahi bn Abi Qataada, xadiidkan waxaa warinaya mawlihiisii Naafic oo Abu Muxamed la yidhaah. Samica Abaa Qataada ayuu maqlay, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kunaa maca annabiyi bilqaaxati, nabiga ayaan la joognay buu yidhi meeshii la yidhaha Qaaxa, min almadiinati calaa halaatin, calaa halaati maraaxila, saddex marxalo annagoo Madiine u jirna, meel Qaaxa la yidhaahana joogno, halkaas marayna. Taa waxay ku tusinaysaa qabla tawqiit inay tahay, sanadkii buu ka leexday. Wa qaala waxadaanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, waxaa weeye maaragtay ibn Jacfar Almadini, qaala xadaanaa Sufyaanu ibnu Cuyayna qaala xadaanaa Saalix ibnu Kaysaan, taabicigi weye, can Abi Muxamadin Naafic mawla Abi Qataada, can Abi Qataada radia allahu canhu anahu qaala: kunaa maca annabiyi sala allahu alayh wasalam bilqaaxa, meesha Qaaxa la yidhaha ayaa nabiga la joognay. Wa mina almuxrimu, muxrimiin baa nugu jireen, wa mina hayru lmuxrimi, dadaan muxrimiin ahaynna way jireen. Marka waa qabla tawqiit sida noqoto, allahu aclam. Fara'aytu asxaabii, asxaabtaydii baan arkay buu yidhi. Asaga marka kooxdan aas la jira waxa weeye maaragtay waa muxrimiin, asaga muxrim maaha. Fara'aytu asxaabii, dadkaygii baan arkay. Kolley nabiga meesha unbuu ka leexiy oo waddada naga soo ilaaliyu yidhi, halkaasay aadeen Qaaxada, laakiin waa un marka meesha farasku ku dilaa miya mise waa meel nabiga gadaash meeshii nabiga ugu soo tageen. Fara'aytu asxaabii yataraa'awna shay-an, ayagoo waxay istutusinayiin ayaan arkay. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa ximaaru waxshin, dameer waxshi baa maaragtay meeshii joogo, yacnii waqaca sawdahu, jeedalkiisii baa ka dhacay oo dhulka uga dhacay. Faqaalu marka isii yidhi, hadda xadiidka waa iska yaro dabagon yahay hadalka, yacnii waqaca sawdahu, jeedalkii baa ka dhacay jeedalka faraska markuu fuulay. Faqaaluu waxay yidheen: laa nuciinuka calayhi, ma kugu kaalmaynayn abadan, innaa muxrimuuna, annaga muxrimiin baa nahay. Fatanaawaltuhu, waan soo qaatay buu yidhi, waan soo gaarsiiyey. Fa akhadtuhu, jeedalkii baan laaliy oon soo qaatay. Uma ataytu alximaara, dadka fardaha markay yaqaanaan fuulitaankooda waxaa waye mar ayagoo faraska fuulan ayaa intay labada lugood ku qabsadaan bay degayiin oy soo qaadanayeen. Arrintaas waa dadka tababarna fardaha u tababaran caynkaas way. Abu Qataada de waa farisu rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Waan laalay buu yidhi, waana soo qaatay. Uma ataytu alximaara, ximaar waxshigii baan u imaaday, min waraa'i akamatin, burjo gadaasheedaan uga imaaday. Facaqartuhu, waan boqongooyey. Facaqara yacni waan boqongooyey, waan dilay way. Fa ataytu bihi asxaabii, asxaabtaydii baan uula imaaday. Faqaala bacduhum, qaar waxay yidhaheen: kuluu, cuno. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhaheen: laa ta'kulhu, ha cunina. Fa ataytu annabiya, nabiga ayaan u imaaday sala allahu calayhi wasalam, wa huwa amaamanaa, nabiguu naga sii horreeyey, jidkuu sii maray, waa kooxdii la diray marka. Fasa'altuhu, waan weydiiyey ugaartaan aan soo dilay xaalkeeda. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: kuluu, cuno, kuluuhu, cuno, xalaalun, xalaal wey. Qaala lanaa Camrun, Camar wuxuuna yidhi buu leeyahay, Camr bni Dinaar: idhabuu ilaa Saalixin, Saalix ibni Kaysaan u taga, fasaluuhu, soo weydiiya, can haada iyo wagayrihi, asaga arrintan iyo wax kalaba. Yani ayagoo Camr bni Dinaar waa Maki, waan ogsoonnay, Jumaxi Abu Maxamed Alathram Almaki soo ogaanay. Ibnu Cuyeynana waa reer Maka. Ninka xadiidka laga warinaya waa Saalix ibni Kaysaan, reer Maka maaha, asaga Maka ma joogo. Marka waa soo galay, marka xaj iyo wax uu imaadayba. Marka Camr ibni Dinaar wuxuu yidhi, Sufyaan iyo dadkii buu la hadlaya, u taga Saalix, u taga, fasaluuhu can haada, xadiidkan iyo wagayrihi, wixii kaloo su-aalahaba soo weydiiyey yidhi. Waqadima calaynaa haahunaa, halkaanuu nooga soo galay, arrintii buu noo sheegay way. Marka baabun laa yushiiru almuxrimu ila asaydi likay yastaadahu alxalaal. Qofka muxrimka ishaaro xataa ma ishaaraaya oo qofka xalaasha uu u ishaaro inuu soo ugaar soo dila darteed, wax ishaaro xataa uma samaynaayo.
Wixii ku imaaday buu baab yahay. Qaala raximahu allahu tacaala alimaam Albukhaari: xadaثna Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki qaala xadaثna Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillaahi Alyashkuri qaala xadaثna Cuthmaan huwa bnu Mawhabin, Cuthmaan ibni Mawhab, Cuthmaan ibni Cabdillaahi ibni Mawhab ayaa la yidhahaa. Waxaa weye maaragtay Ataymi weye, marka Acrajna waa loo yaqaanay. Qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Abi Qataada ana abaahu akhbarahu, Abu Qataada inuu u sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kharaja xaajan caama Alxudaybiya aheyd baa lagu yidhi, muxrim buu ahay, Allahu aclam hadday safar kala jirto. Asagoo xaaji buu soo baxay hore Xudayfaan Xudaybiya sanadkeedii baan soo marnay. Fakharajuu macahu, nabiga way la baxeen sala allahu alay wasalam. Fasarafa taa'ifatan minhum, koox buu leexiyey, fiihim Abu Qataada, Abuu Qataada dad uu ku jiro nabiga leexiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuuna yidhi: khuduu saaxila albaxri, xeebta badda soo mara, xataa naltaqiya, ilaa aan ka kulanno meel hebel, intaan ugu kulanno xeebta badda soo mara, meeshaa naga soo ilaaliya. Fa akhaduu saaxila albaxri, badda xeebteedii bay mareen. Falama insarafuu, markay soo noqdeen, axramuu kulluhum, dadkii kaleo dhan way soo xirteen, ilaa Abaa Qataada. Abuu Qataada intaan ka ahayn lam yuxrim, ma xiranin. Abuu Qataada marka tawqiidkan laazim yahayn markaas sida muuqata. Fa baynamaa hum yasiiruuna, ayagoo socdaan, id ra'ow waxay arkeen xumara waxshin ama xumura waxshin, waxay arkeen dameerihii oo waxshiga ahay. Faxamala Abuu Qataada, Abuu Qataada waa isku xambaaray, cala alxumuri, dameerihii buu isku xambaaray ugaar darteed. Facaqara minha, waxaas ka soo boqongeeyey, ataanan, mid dhidig, dameer dhidig buu ka soo dilay. Fa nasaluu, way degeen. Dadka safar baa lahay, mar hore waa la socday, hadda mar hadday ugaar u dhimatay waa la degay. Fa akaluu min laxmiha, hilibkeedii bay wax ka cuneen. Wa qaaluu waxay yidheen: an na'kulu laxma saydin, ma ugaar hilibkeedaan cunaynaa, wa naxnu muxrimuun, annagoo muxrimiin maan ugaar hilibkeed cunaynaa? Faxamalnaa, almuhim waa cunin. Faxamalnaa, waan xambaarnay, maa baqiya, wixii soo heray oo min laxmi alataani, dameerta dhidigeed oo ximaar waxshiga aheed hilibkeedii wixii ka soo heray waan xambaarnay. Falamaa atow rasuula Allah, rasuulka Alla markay u imaadeen sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay yidheen: yaa rasuula Allah, innaa kunnaa axramna, rasuulka Ilaahay oo muxrimiin baan niheenay, waqad kaana Abuu Qataada lam yuxrim, Abuu Qataada muusan xirinin, xalaal buu ahay. Fara'aynaa, waxaan aragnay, xumara waxshin, dameertaas oo dameerahaas waxshigaan aragnay. Faxamala calayha Abuu Qataada, Abuu Qataada faraskiisuu ku xambaaray. Facaqara minha ataanan, dameer dhidig buu noo soo boqongooyey. Fanazalnaa, waan degnay. Faakalnaa, waana cunnay, min laxmiha, hilibkeedii baan wax ka cunnay. Uma qulnaa, waxaan isniri: an na'kulu, ma cunaynaa, laxma saydin, war ma ugaar hilibkeedaan cunaynaa, wa naxnu muxrimuuna, annagoo muxrimiin meen hilib ugaar cunaynaa? Faxamalnaa baa baqiya, hilibkii wixii soo heray waan soo xambaarnay, min laxmiha, hilibkeedii, ataantii hilibkeedii wixii soo heray waan soo xambaarnay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: minkum hal minkum axadun amarahu an yaxmila calayha, qof idinka in ka mid ahoo faray Abuu Qataada ma jiraa inuu ugaartaad soo dila, ow ashaara ilayha, ama uu ishaaray oo ishaare u bixi? Qaaluu waxay yidheen: laa, maya yidheen. Qosalka ishaare maahin miya? Ishaare maahin insha Allah. Qaala wuxuu yidhi: fakuluu, cuna, maa baqiya min laxmiha, hilibka wixii soo heray cuna, marka wax dhib ma jira, waa xalaal. Baabun idaa uhdiya lilmuxrimi ximaaran waxshiyan xayan lam yaqbal. Bukhaariga dee waa fasirayaae, alfaad u dhow buu ku fasiri. Ximaarulwaxshi oo nool qofka muxrimka haddii loo soo hadiyeeya ma aqbalaya. Maxaa jira? Inaas gowraca ama asaga dartiis loo gowraca midna ma banaana. Laakiin qofkii asaga iska dishay hilibkiisa uu qalinayo waa lala cunaa, sida Abu Qataada u kalo. Asagoo nool ma aqbalaya, asagoo asaga dartiis loo soo dilina waa sidaa oo kalo in sha Allah. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa. Su-aasha meesha soo gelay waxay tahay marka qofka muxrimka ahay haba laga kafalo oo ha laga damaano ugaarta, laakiin haddaas dilos gowraca ma la cuni? Way isku khilaafeen ahlucilmi. Qaar waxay yidheen abadan waa bakti, qofka muxrimka ugaarta haddaas gowraca waa bakti. Qaarna waxay yidheen maya, bakti maahan, waa la cunaa. Ninkii tuuggi neefkaas gowraco bismillaahi uu yidhi, Sidaa oo kale waa yidhaheen tuuga laftiisa la isku khilaafsan yahay, soo maaha? Tuuga waxaas gowrac, neefkaas gowrac, ma la cunaa mise lama cunaaya? Fi khilaaf, yani waa mas'ala khilaafiya. Almuhim, dad badan way diidan yihiin in la cunaayo, waaba xaaraan bakti bay leeyihiin. Qaala raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusufa Attinisi qaala akhbarana Malikun alimaam can ibni Shihaabin, Muxamed ibni Muslim ibni Shihaab, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin. Waxaa weye waa taabici Cabdullahi bni Mascuud baa walaalkiis wiilkii ayaa dhalay. Can ibni Cabaasin, can Cabdillaahi bni Cabaasin, can Sacb bni Jathaama, saxaabigaas uu ka wariyey Alleytiy. Ninkan oo leytiga ah, Sacb bni Jathaama, waa dabcan waa dadkii soo haajireen. Wuxuu leeyahay xaafid, ukhta Abi Sufyaan baa dhashay, Abu Sufyaan baa abtigiisa, macnaha Quraysha abtiyaalkiisa ahaayeen. Ilahi waa islaamnimadaas soo waafaji. Annahu ahdaa Sacb bnu Jathaama wuxuu soo hadiyey lirasuuli llahi, wuxuu usoo hadiyey sal alla alay slam ximaaran waxshiyan, ximaar alwaxshi buu usoo hadiyey. Ma soo dilay mise waa nool yahay? Macquul labadaba. Wa huwa bilabwaa'i, nabigana Abwaa buu joogay, aw biwaddaan, labadaa meelood meel ay ahaydba, waa uun Maka iyo Madiina dhexdooda jidkuu ku jiray. Faraddahu calayhi, wuu ku celiyey, kama aqbalin hadigii. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa fii wajhihi, saxaabiga wejigiisa waxa ku sugan, Sacba bna Jathaama, inuu nabiga Ilaahay haddii u keena hadyadiina ku diida, xoogaha waa tagayuray, wejigiisa waa doorsoomay oo nabiga aasan ka aqbalin, wejigiisii baad maaragtay yaa doorsoomay. Nabigu wuxuu arkay ninkii wejigiisa waxa saaran. Qaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaa annaga lam naruddahu, kuguma soo celinin, calayka, ugaartaan kuguma soo celinin, ilaa annaa xurumun, muxrimiin baan nahay. Marka waxaa dhici karta in nabiga dartiis loo soo dilo, nabiga dartiis usoo diliyo oo la ogaa, ama asagoo noolooba maaragtay aan la gowracin loo keeni oo lasoo qabtay, labadaba midna ma aqbalin. Baabu maa yaqtulu lmuxrimu min addawaabi. Qofka muxrimka ah Maxaas dili karaa oo xayawaan ah oo u bannaan inaas dila? Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qaala akhbarana Malik ibnu Anas can Naaficin mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: khamsun, shan oo min addawaabi, daabooyinka ka mid ah, laysa cala almuxrimi, qofka muxrimka korkiisa ma ahin, fii qatlihinna, dilkooda, daabooyin shan ah in la dila qofka muxrimka korkiisa kuma ahin, junaaxun, wax ithmi ah, waa dilaa qofka muslimka. Yacni shan daaba qofka muxrimka waa dili karaa, fi lxilli waalxaram ayuu ku dili karaa. Marka ugaarta la reebayo, qofka inuu ugaarsado la reebayo, waa wixii hilibkooda la cunaayey, ama wixii kale baabka soo magalayeen in sha Allah. Wa can Cabdillaahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Diinaar Cabdillaahi bni Cumar ka warinaya, ana rasuula allahi sal alla alay slam qaala, xadiidkii waa ka wareegay, hadalkanuu yidhi. Qaala alimaamu Albukhaari: xadaثna Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, qaala xadaثna Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Zayd bni Jubayr, Zayd bni Jubayr ibni Xarmal Alطaa'i, waa taabici, dabaqadii raabicadii meelahaas weeye. Qaala: samictu ibna Cumara radia allahu canhuma yaquul, Cabdullahi ibni Cumar oo ku hadlaya ayaan maqlay buu yidhi: xadahatnii, waxay ii sheegtay, ixdaa niswati nabiy, nabiga haweenkiisa mid ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaaba inay walaashii tahay Xafsa oo in badan uu ka warinaan soo marnay, allahu aclam mid ay tahayba. Can innabiy, nabiga ayaa iiga sheegtay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: yaqtulu lmuxrimu, muxrimku wuu dilayaa, muxuu dilaa? Daabooyinka shanta ahay. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Asbaq ibnu lfaraj. Asbaq ibnu lfaraj waa taabici, ninkii maxaa leedaha faqiihi maalikiga ahay, Asbaq ibn lfaraj ibn Saciid Alumawi. Yani waxaa la yidhahaa mawla Cumar ibn Cabdilcasiis buu ahaa, xalay in asaga toos u ahayn oo aabihii iyo waxaas uu yahay. Almihi waa faqiih maaliki. Qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Wahbin, Cabdullaahi Wahb ibnu Muslim Alqurashi, asagana waa raggii Maalik aad wax ugu waran jiray talaamiiddiisi. Can Yunusa, Yunus ibna Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin Azuhri Can Saalimin ibni Cabdillaahi bni Cumar annahu qaala qaala Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma annahu qaal qaalat Xafsa, iyada lafteeduba ka warinayso markaysa qisada lafteeda, waxay tidhi Xafs: qaala rasuulu llah, Allah rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khamsun min addawaabi, daabooyin shan ah, khamsun shan, shantaasoo min addawaabi, laa xaraja calaa man qatalahunna, qofka dila korkiisa xaraj ma ahin, dembi ma ahin, xilli iyo xaram waa lagu dili karaa. Maxay yihiin? Alghuraabu waa dukaan, waalxida'atu bahasha fargoysada oo hilibka dafaay meel la yidhaha ama fargoysa, dadka hilibka ilmaha hilibka ka dafata oo kaga cabaadsiisa xida'a, waalfa'ratu jiirki, waalcaqrabu haraankii, waalkalbu alcaquur, kalbiga caquurkaa, eyga dadka cuno caquurkaa, waa duwaaga dadka un la dagaalamayo wey, duwaagaa loola jeedaa. Liannahu nabiga sal alla alay kalbu alcaquur yani eyga oo dadka cuno keliya miya, eygan caadiga looma jeeda keliya. Liannahu nabiga sal alla alay wasalam markii uu Abulahab uu dhibay oo labadiisi wiiloo labadii gabdhood nabiga ku nikaaxsanaayeen, xataa labadiiba fur uu yidhi, mid ayaga ka mid a weliba aad u dhibay, wuxuu yidhi: Allahuma arsil calayhi aw sallid calayhi kalban min kilaabik. Asagoo safartii dhex jiifo habeenkii libaax la baxay. Marka dee waa kalbi caquur soomaa libaax laftiisa. Marka waxyaabahaas oo duwaaga ahoo dadka la cunaan meel walbaa lagu dili karaa wey. Khamsun min waalkalbu alcaquur. Qaala raximah llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadaanaa Yaxya bnu Sulaymaan, Yaxya bnu Sulaymaan Aljucfi Almasri, muqrigi weye, ninkii oo dadka qur-aan ka bari jiray. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Sulaym qaala xadaanii ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim, qaala akhbaranii Yunusu, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin Zuhri, can Curwa, Curwat ibni Zubayr, can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: khamsun min addawaabi, daabooyin shan ah, kulluhunna faasiqun, dhammaantood waa fawaasiq, yuqtalna fi lxarami, xaramkana waa lagu dilayaa, waa faasiqaad, kulli xaramkaa lagu dili. Waa maxay? Alghuraabu tukihi, waalxada'atu xida'atu baashi dafaydi, waalcaqrabu hangaralihi, waalfa'ratu jiirki, waalkalbu alcaquur eyga caasiga oo dadka cuno. Intaba maxaa la yidhahaa xilli iyo xaramba waa lagu dili, yacni dooga dadka cunay. Uma qaala raximahu llah: xadaanaa Cumar ibnu Xafs bni Khiyaath. Cumar ibnu Xafs ibni Khiyaath waxaa weeye Annakhaci, aabihiin in badan asoo ka waranayaan soo marayni. Qaala xadaanaa abi oo Xafs bni Khiyaath ah Annakhaci, qaala xadaana Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan anahu qaala xadaanii Ibraahim, Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci, can Alaswad, Aswad ibni Yaziid Annakhaci, can Cabdillaahi, Cabdillaahi bni Mascuud. Yacni mar haddaa raggan kuufiyiinta oo Cabdillaahi ka warinaya daratay, Ibnu Mascuud weye, radia allahu canhu anahu qaal: baynamaa naxnu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, annagoo nabiga alla la jirnu yidhi, fii gaarin, gaar annagoo joogno. Gaar waxaa la yidhaahaa godka gebiga ku yaal ayaa la yidhaha gaar, godkao dhan ma aha. Gaaru Xiraa soo ma arkaysa? Yani waxaa weeye Gaaru Thawr waa godad oo buuro dhexdeeda ku yaalla. Marka godka weyn oo buurta ku yaal ayaa qaar la yidhahaa. Annagoo qaar ku jirno oona Mino joognuu leeyahay, waa qabla alhijra. Baynamaa naxnu maca annabiyi, annagoo nabiga alla la joogno sala allahu calayhi wasalam, fii gaarin biminan, Mina god ku yeel oo qaara buuraheedun meel ka mid a, id nasala calayhi, nabiga waxaa ku soo degay calayhi asalaatu wassalaam waalmursalaati, suuraddaasaa ku soo degtay, waalmursalaati curfaa. Wa inahu layatluuhaa, asagoo aqrinaaya nabigii suuraddii oo dadku aqrinaya. Wa innii la atalaqaaha min fiihi, anigana aan suuradda nabiga afkiisa ka qaadanayo on kala kulmay. Ibnu Mascuud 70 suuradood qur-aanka nabiga afkiisa ka qaatay calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay. Wuxuu nabigana wuxuu yidhi: man axaba an yaqra'a alqur'aana gadan dariyan kama unzila falyaqra' biqira'ati Ummi Cabdi, ibni Ummi Cabdi, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Marka anigoo nabiga kala kulmaayo yaroo ka qaadanahaya suuratulmursalaatna ay soo degtay, wa ina faahu la radbun bihaa, nabiga afkiisana ay kelima suuraddii ka qoyan tahay, id wathaba calaynaa, waxaa nagu soo booday xayatun abeesa, mas baa nagu soo booday godka dhexdiisa, abeesadaa nagu soo booday.
Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: uqtuluuha, dila. Maxalu shaahidka halkee weeye? Abeesadii qaarka oo Mino dhexdeeda, Mino ilan xarabkay ka mid tahay, ku soo baxday, diluu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam. Fabtadarnaaha, waan u kala degdegnay. Fadahabad, waa baxsatay abeesadii, way ka baxsatay inay dilaan maski, waa ka baxsaday. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: wuqiyat sharakum, waa la ilaali shartiina, laga ilaali inaad dishaan, kamaa wuqiitum, sidii idinkana liin ilaali, sharahaa, abees maski shartii sida lainkaga ilaali ayaa idinkana shartiina looga ilaali. Way baxsatay. Ee macnaha nabiga diluu yidhi, waa la dili lahaa, laakiin maxaa la yidhaha, xaramka ayna joogtay, liannahu waa masas weeye. Qaala raximah llahu: xadaثana Ismaaciil, Ismaaciil bnu Abi Uweys, qaala xadathanii Malikun, Malik ibn Anas ibni Malik, imaamu daar alhijra, can ibni Shihaabin azuhri, can Curwata bni Zubayr ibn al-Cawaam, can Caaishata radia allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala lilwasaq, nabiga alla wuxuu yidhi wasaqi, wuxuu ku yidhi: fuwaysiqun, waa faasiqad. Waa tasqiiriyey, taxqiir, yani taxqiir oo tasqiir taxqiir wey. Wasaqa maxaa la yidhahaa? Bahasha qorortada aan dhahna soomahayn, ama gaalayda ilmaha ay yidhahaan, ama gorodax bay dadka qaar u yaqaanaan, qaarna bahayraantis bay yidhahaan, qaarba maarata waxbay ku sheegaan. Intaba waa un bahashaas qorortada. Midda kale oo caadiga ma soo gelaysaa lafteeda, waa un baabkaas inay soo gasho waa la arkaa. Wasaqi wuxuu ku yidhi fuwaysiqun, bal riwaayaadka qaar waxaa ku imaaday inay Nabi Ibraahim dabka ku afuufaysa markii lagu riday. Walam asmachu, ma maqlin bay tiri um lmuminiina Caaisha, amara biqatlihi, nabiga asoo dilkeeda faray ma maqlin, laakiin wuxuu yidhi faasiqad weeye, anaa waa la dilaa wey. Qaala Abu Cabdillaah, wuxuu yidhi Bukhaari weye: inamaa aradnaa bi hada, arrintan waxaan ula jeednaa, ana Minan min alxaram, Mina xaramkay ka mid tahay, wa annahum lam yarow, ma arkin, biqatli alxayati ba'san, abeese inay dilaanna wax dhiba uma ayan arkin, sidaasaan u keenni buu leeyahay xadiidka. Baabun laa yucdadu shajaru alxarami, wuxuu baab yahay xaramka geedihiis inaan la goynaynin. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay wasalam, Cabdullahi ibn Cabaas xadiidkiisa waxaa ku jira asoo nabiga ka warinaya: laa yucdadu, lama jaraayo, shawkuhu, qodaxdiisa, geedaha xaram ku yaalla qodaxdooda lama jaraaya. Qaala raximah llahu: xadaثana Qutaybatu bna Saciid qaala xadaثana Leyth bna Sacd, can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi, can Abi Shurayxin, Abu Saciid Almaqburi Kaysaan miya sidaasuu hayaan filaya, can Abi Shurayxin Alcadawi, Abu Shurayx Alcadawi waa saxaabi, Khuwaylid ibni Camr, annahu qaala, wuxuu ku yidhi licamr bni Saciid, Camr ibni Saciid, Camr ibni Saciid waa Ashdaq ninkii loo yaqaano soo marnay. Dadka qaar baa waxay yidhaheen waa saxaabi, saxaabi ma ahin. Xaafid wuxuu yidhi markuu ka tarjamayay: lam yakun min asaxaaba walaa min altaabiciina lahum biixsaan. Dadkii saxaabadana ka mid ma aheen, dadkii wanaagga ku raaceenna ka mid ma aheen buu yidhi. Liannahu riwaayaadka qaar waxaa yani maro qaarkood ragga qaar u tarjamay waxay leeyihin kaana musrifan calaa nafsihi. Almuhim waa umawe Ashdaq. Licamr bni Saciid buu ku yidhi, wa huwa walxaal huwa asagana yabcathu albucuuha, ciidamo asagoo bixinaya, ilaa Makata. Cabdullahi ibnu Zubayr in lala soo dagaalamo ciidamo u bixina, liannahu Camarkan wuxuu maxaa la yidhahaa mas-uul uga ahay Yaziid ibnu Mucaawiya ayuu mas-uul uga ahay Madiina. Marka Cabdullahi ibnu Zubayr markuu diiday beycadii Yaziid oo iska istaagay ayaas ciidamo bixinaya marka Cabdullaahi ku duulo, laakiin asagaa ma dilin, kuma guulaysanin. Cabdullahi ibnu Zubayr waa iska radiyey. Marka dambe Hishaam waqtigiisii ayaa la dilay radia allaahu canhu. Hishaam maaha, Cabdilmalik waqtigiisi asagoo ciidamo diraayo. Marka Abu Shureyx baa la hadlaya, annahu qaala licamr bni Saciid buu ku yidhi, wa huwa walxaal huwa yabcathu albucuuha, asagoo ciidamada bixinaya, ilaa Makata: iidan lii ayuha alamiir, war amiir yahu ii idin, uxadiduka, waxaan kuu warramayaa, qowlan, qowl baan kuu warramayaa, qaama bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka Alla qowl uu la istaagay lilghadi min yowmi alfatxi, maalinkii Maka la furtay subaxdeedii hadal uu ku hadlay khudba oo fa samicathu udunaaya, labada dhegood ay maqleen, wa wacaahu qalbii, qalbigaygan uu xifdiyey, wa absarathu caynaaya, indhahaygana ay arkeen, xiina takallama bihi, markuu nabiga ku hadlay ayaan kuu sheegayaae ii idan inaan kula hadlo. Yacni qofka ninka amiirkaa waxaasan asaga rabin markaas kula hadlaysa moogta waa inay idan ka qaadato, haddii kale waa hadalka qasaskaa noqona. Marka wuxuu yidhi, war amiir yaw, ii idin aan kula hadla, inaan kula hadla hadal rasuulka Ilaahay uu ku hadlay maalinkii Maka la furtay subaxdeedii oo maarata indhahayga aan nabiga ku arkay markuu ku hadlay, dhagahayga ay maqlaayeen, qalbiga aan kusoo xifdi ayaan kuu sheegaya, maqal buu yidhi. Waxaas wada ka hor imaadsan yihi. Muxuu sameeyey nabiga? Idan lii ayuha alamiir uxadithuka qowlan qaama bihi rasuulu llah. Ayib, muxuu sameeyey nabiga? Inahu xamid Allah, alluu amahadiyey subxaanah, wa athnaa calayhi cala Allahi, allana waa ammaanay, siduu ahlu ahay buu u ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi, ina Makkata xaramaha Allah, Maka Ilaahay baa xarimay in lagu dhex dagaalamaa, in dad lagu dilaa, in wax laga xaram Ilaahay baa ka dhigay. Walam yuxarimha annaas, dad xaramka ma ahin dhigin, waxay dad ku heshiiyeen ma ahin, Allah xarimay. Falaa yaxilu limri'in, qof xalaal uma ahin, yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, alla iyo yowm alaakhira qof rumaysan xalaal uma ahin, an yasfika inuu daadiyo bihaa Maka dhexdeeda daman dhiig inuu ku daadiyo xalaal uma ahin. Qof Ilaahi yowm alaakhira rumaysan inuu dhexdeeda xaramkan dhexdiisa dhiig ku daadiya Ilaahay uma banaynin, xalaal uma ahin. Waxa weye man yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Walaa yucdadu biha shajaratun, geedna lagama goynayo xaramka, geedkiisa in la gooyo ma bannaana. Fain axadun qof tarakhasa haddaad ruqsaysta, yani waxa way fain tarakhasa axadun oo kale wey, haddii qof uu ruqsaysta liqitaali rasuuliillah, inuu rasuulka Alla ku dagaalamay sala allahu calayhi wasalam, Maka ku dagaalamay, hadduu qof ruqsaysta oo is yidhaha waan ku dagaalamaa, faquuluu lahu, waxaas ku tirahaan, ina Allaha adina lirasuulihi, Alla rasuulkiisa uu u idmay sala allahu calayhi wasalam, walam ya'dan lakum, idinka idinma idmin. Nabiga Ilaahay saacaas min asaacaad baa loo idmay inuu ku dagaalama, adinka ladinma idmin. Wa inamaa adina lii rabbi waa ii idmay saacatan min nahaarin, saacaddoo maalin ka mid aha lii idmay. Waqad caadad xurmatuhaa, Maka xurmadeedii way soo noqotay, alyowma maanta ka xurmatihaa bilamsi, shaliba siday xaaraan u aheed oo in lagu dhex dagaalamo xaaraan u aheed ayay maantana xaaraan u tahay. Sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu kusii daray, walyuballiq ha gaarsiiya ashaahidu qofka jooga alghaa'iba, qofka maqanoon haddana la joogin ha gaarsiiya. War sidaan buu nabiga Alla ayaan ka maqlay, war niyow ciidamadan aad dirayso Maka oo diraysa jooji. Faqiila liabi Shureex, waxaa lagu yidhi Abu Shureex baa waxaa lagu yidhi saxaabigii, maa qaala laka Camr, muxuu ku yidhi Camr markaas sidaan ku tiro xadiidka nabigu sheegtay, ilaan waa ninkaas ogeeday juraada badnaaye, maxaad kuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi Camar, ana aclamu bidalika minka yaa Abaa Shureex, arrintaa anaa kaaga cilmi badan buu yidhi Abu Shureex. Abu Shureex haddaa tahay arrinta aad sheegtay anaa kaaga ogaal badan. Marka wa adallahu la calaa cilmi bay noqonayso maade, xaaladda waa khatari. Ina alxarama, xaramka Maka, laa yuciidu ma ammaan gelinaaya caasiyan, qof caasiya ma ammaan gelinaaya, walaa faaran bidamin, qof dhiig la soo cararina ma ammaan gelinaaya, walaa faaran bikhurbatin, yacni balaayo qof la soo carar, khurba ay macnaha baliya, khurba qof fidno la soo cararina ma ammaan gelinaaya. Hadda qofka fidnada la soo cararo sheega Cabdullahi ibnu Zubayr buu ku jeedaa, oo maaragtay dadkan khilaafadii ay ku ciyaarayeen ka istaagay un way wax lagu duulaaya. Khurbatun ay baliyatun way. Baabun laa yunafaru saydu alxarami. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.